Ugaasaan kusoo jeestaday, maxaa tiri? Subxaan Allah, wallaahi sheekada cadha iga qabato, waan kasii jeestay. Hooyadaa markay wax ku weydiisay xaggee wax yaallaan, ninkaagaad weydiinaysaa Cabdisalaan xaggee yaallaan, free Cabdisalaan.
Haa, Cabdisalaan xaggee yaalaan?
Haye.
Cabdisalaan inanta yar bay hooyo tiradaan u maydhe. Hooyo dee ilmaha yar bay iigu maydhaayo, way ii tintimaadaa inta yaraan umusha ahay, say ilmaha yar iigu maydho.
Haye.
Markaasay igu tiraahdaa shaamboogiyo wixii soo qabo. Cabdisalaan, shaambooga xagaa dhigtay awal shalay toole? Markaasuu soo qaadaa. Hadduu maqaya waan wacaa, waxaas halkay yaalaan? Anigu dee meeshaad wax dhigtid ma aqaano. Wax walba waa la waayayaa, ma halkaasay yaalaan? Wakaa hadduu joogan isagaaba keena.
Subxaan Allah, hooyadaa markaa maxay ku leedahay?
Dee hooyaday waxay leedahay marka adigu maxaad qabataa? Adigu waxaan ku dhahdaa dee waan qabtaaye, isagaa de hooyo waxaan u dhashay naga de aadna buuqa, isagaa waxaan u dhashay oo jecel inuu shaqeeyo, aniga maaha, waa isaga. Cabdiqaadirow, hooyo dee markay dhowrkii cisho hore noo tibay aragtay dee ninkii oo shaqaynaya, way naga goosatay. Waxay tiri may, u tegi maayo dib oo u dambaysa gabadha.
Haye, hooyadaa waa fariida, daba ku soco.
U tegi maayo bay tiri. Inanta yar markay 5 cisho joogto ayuu isagu u maydhaa.
Like-tada ilowdan guys, laydinku sheekada waad la faraxdeen baan malaynayaa, waa faraxsantiinba. Like-ta saara, ku soco.
Commentiga ku mashquulsan, commenti dhaadheer bay soo qorayaan. Like soo saara saxaabe.
Haye, hablo badan baa waxay soo qoraya ninka waxba kama khaldana, gurigiisu ugu wanaagsan yahay. Habla, tani wanaag maahee, bal wanaagga sida u taqaanaan wax ka bedelan oo inaan isdulmino ma fiicno. Ragga in marka gabdhaha la dulminayo anigu waxaan la jiraa dumarka, laakiin marka nin ragga la dulminayo la jiran oo ilaa hadduu wixii inaga noqdo rag iyo dumar, innagaa laftirkiina dhowcilo noqonayna mogtiin. Laakiin mar kasta waynu muhiimadda sheekada aynu ka raacno iyo pointiga iyo sheekada maxaa loo soo gudbiyey. Sheekada gabadhan soo gudbisay laftirkeedu waxaa laga yaabaa inay ogtahay xagga dambe aan ku ogaanayno dhibaatada ka dhacday markay san samaysay. Marka kaftan mararka qaar soo qora, laakiin dad badan baa run moodaya. Haddii kale hablo badan waxaa jira hadda xaaladan ku sugan hadhow run moodaya commentigiinaas oo xaaladan kusii jiraya. Marka sallu cala alxabiib, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku soco ugaasoy.
Markaa Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in ay hooya sidii dib noogu iman weyday xaaladda meesha ka jirta awgeed.
Ninku inuu gurigiisa isu ninku inuu gurigiisa hagaajiyo ceeb maaha, inuu ka shaqeeyo ceeb maaha, laakiin ka badintaa ceeb ah. Halkay saaka jiifsatay jiiftaa, macamuustaada qaadi diricii baan saaraya, isaguu shaqo tegay, iyadu maxay qabanaysa? Wal waxaad qiil wareegaysaan ka warrama qaarkiin laydinku dhufay. Ilaahow laydinla guursadaa kuwa waxaa soo qorayo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Kuu soco macaasaa kawan habaartamayna markaan cadhownee, waanu iska kaftamayna haddaanu doono marka dambe. Ku soco ogaasoy, waanu yaabanay.
Cabdiqaadir, caawo diikarkaynu ku kicinay.
Hee. Ku soco.
Markaa Cabdiqaadirow, adigu ilmaha yar buu u maydhaa habeenkii, isagaa iga haya. Anigu markaan maalintiis hayo u yimaado, uu guriga ka shaqeeyo oo cuntada sameeyo oo isagoo daalan u yimaado, haddana halkan ka shaqeeyo. Anigu ilmihii yarabaan maantoo dhan hayay. Bes iska seexa buu igu yidhaahdaayo, waan iska seexdaayo, inantiir isagaa hayo. Oo adigu markay inantireed 4 bilood ay jirtay oo isaga unbaa u qubeeya. Cabdiqaadir, haddaa iminka ilmaha is idhaahda u qubee, aamusi mayso, qaaq baasay ku rasaan. Isagu markuu u qubeynayana hadli mayso inantaa yar. Juuq male. Marka isaga aragtay way u qoslasaa, way ku boodaysaa. Walaalihii markay aragtay way qoslasaa, hadaaqasa. Markuu guriga saa usoo galo, markaasuu qabanayaa, markaasuu bahalka biyo ugu shubayaa, caaga yare carruurta loogu qubeeyo loogu talagalay. Markaasuu intuu ku dhex fadhiisiiyo biyaha usoo diiriyo, way qoslaysaa maanta oo dhan. Anigu maysin u maydh, wayba ooyeysaaba. Wararta maxay la oyday? Anigu markaan u maydhayo, markaad u maydhaysidba ma oydee. Walaalay, malaa gacantaad xoog u qabataa, bal ilmaha siid, anaa u qubeynaya, faraha ka qaad, waxbaba ha u qubeynin. Duhur kasta markuu isagu yimaado isagaa u qubeeya.
Maxaan ku dhahdaa, u labisa, saliidda ugu duuga, maxaan ku dhahdaa, cuntada afka u gelgeliya, caana siiye, seexiye, qolkaa la gala.
Adigu ma maydhi xitaa ilmaha yar?
Waa way oydaa markaan anigu maray, isagay rabtaa.
Haye.
Marka Cabdiqaadir sidaa markay ahayd, wuxuu igu yidhi ninkaygii, "Dhegayso xabiibi, anigu waan daalay, suuq inaan banaankana kasoo shaqeeyo, gurigana aan ka shaqeeyo, cuntadiina aan kariyo, ilmihiina aan hayo, waan ku daalay, run baan kuu sheegaya."
Haye.
Bal gabar shaqaalaa meelaha inooga raad raadi aan lacag siino, anigu dee jaanisba ma hayo.
Haye.
Hooyaan gabadh shaqaalaa u dirsaday, gabdho shaqaale u joogaan, shaqaalahooda shaqaale iigu dira ku idhi. Adigu gabadh baa gabadhii soo heshay.
Haye.
Gabadhii shaqaalihii baa la ii keenay. Maxaan ku idhaahdaa, odaygayga horta run baan idiin sheegayaa, wuu caatooday. Dee markaa kolley miyuu fakeray, mashaqada ka badatay, adigu wuu caatooday, sibuu noqdayo. Adigu berigii dambe gabadh shaqaale ah oo fiican oo maxaan ku dhahdaa si fiican u shaqaynaysa ayaa maaragtay naloo keenay, oon bishii $50 baa markaas siiya.
Haye.
Aroortii way salaadii bay kacdaa. Marka isagaa wuxuu igu yidhi, gabadha qofku gurigiisa siduu u maamulanayo baa loogu shaqeeyaa. Haddeer adoo meelaha iska jiifo, TV daawanayo, inatir halkan iskaga haysto, hadday ku aragto dee way kula daawanaysaa, kula soo fadhiisanaysaa, ma garata?
Haye.
Gabadha waxaad ku tiraahdaa, annaga shantan kacnaa, quraacdaan samaynaa, odaygayga xilligaasa looga gaarsiiya intuusan bixin, adeega xilligaasaan doonaa, xilligaasaa la toosaa, qadada xilligaasaa la sameeyaa. Gabadha jadwal u samee xabiibi, haddii kale sida aad adigu samayso gurigaaga ay aragtoba iyadna kula samaynaysa, ishay kaa aragtay kugula dhaqmaysaa.
Haye.
Anigu haddaan ku idhaahdo waa ceeb, waxaa odhanaysaa ninkan waa maxay dee gurigii waxaan ka hadlaya.
Haye.
Adaa igaga fiicane oo dumare, sidaa ugu sheeg. Waxaad ku tiraahdaa, igu soo celcelinaya Cabdiqaadirow. Waxaad ku tiraahdaa shanta marka salaad subax laga baxa la kacayaa, laxooxda dub, shaaha kari, maxaan ku idhaahdaa, wakaa quraacda odayga u diyaari, guriga gelinka hore ka shaqee, maxaan ku dhahaa, qadada 11-ka wixii ka bilaabma la kariyaa, kowdaba waad kasoo guraysaa, duhurkii weelka lagama seexdo jikada, haddii kale baranbar baa nagu dhalanaysa. Adduunka dee nin ka gaarisan baranbaro iyo waxaas ugu neceb yahay. Haddaan intaan cashayno aan jikada intaan soo dhigan weelka oo uskaga kasoo noqdo, intuu galuhu soo maydha ayuu yidhahda. Markaasaan waa berri baa la maydhi lahaa, maxaa ku falasay? Yidhahda hadduu doono baranbara ay nagu dhalanaysaa.
Haye.
Marka sidaa ugu sheeg buu yidhi.
Haye.
Waayahay, sidii baan gabadhii ugu sheegay. Gabadhii, bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhu shantay kacdaa, baxal laxooxo quruxda adyaabis bay kasoo tuurtaa, gelinka dambe oo kale sabaayad bay kasoo tuurtaa, qadaday karistaa, gurigoo si u taagan, uunsigu saa u buglaynayo ayuu bartaa kasoo galaa duurkii soo tukaday.
Haye. Haye.
Markaasay u diyaarisaa biyuhu ku qubaysan lahaa, markaasay dharka u kaawadaysaa, markaasay dharka isagu wuu awoodi waayi jiray markuu isagu dharka maydho inuu kaawadeeyo, wuu laalaabi jiray, wuu iska xidhan jiray.
Odo xitaa dharka umaad kaa wadan jirin?
Uma kaawaday, maba aqaanin kaawiyada oo u sheegeen.
Biyaha markay odaygaaga xitaa biyaha umaad dhigi jirin miyaa suuliga?
Weligay biyo uma dhigin. Isagaa soo shubta wuu dhigtaa, sidaan ugu dhigaa anigu ma biyaha suuligiisa markuu gelayaan war u haya.
Haye, waa runtaada, war uma haysid. Haye.
War ma haya dee, ma suuligan biyaha ka daba wadaa, ma ilmo yarba?
Haye, waa runtaada.
Biyahay u dhigtaa, wax kastay qabataa gurigii. Waxaan kuri kaala arag, anigu inantaa yar baan hayaa, inanta yar markuu saa u yimaadaan kaga tagaaba.
Aan ku dhaha inantaadi wataa wataa seexi. Duhurkii marka la qadaynayo, inta la qadaynayaan joogaa bes. Isagu dharka markuu saa iskaga bixiyo, inanta yar buu u maydhaa, wuu u labisaa, wuu qadaysiiyaa, afku cuntada ugu guraa, wuu la seexdaa.
Inanta yar buu la seexdaa?
Haa.
Haye.
Ana waa baxaadee.
Xaggeed aadaa?
Dee saakoo dhan baa guriga joogay, saddex jeer xayraan baa kasoo jira ilaa casarka.
Haye.
Habliya waxaa saxaabtaan u tagtagaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, xaaladda markaan ku jiray muddo.
Guys, like-ta ilowdeen, like-ta ku soco.
Like-ta inoo saara.
Inta like-ta ilowdeen hal mar saara, ku soco.
Cabdiqaadir oo xaaladdaa markaan ku jiray oo inanta yareed sanad ii jirto oo ay ii kortay, waxaan arkay odaygaygiio oo dee maxaan ku idhaahdaa, aan dee danba iga lahayn oo koolma jiro oo maxaan ku idhaahdaa, haddaan ma caawo dhan maqanayo, xaggaad ka timi male, aroosyadii haddaan tago maxaa ka doontay male, xaggeed aaday male, waxba male. Maxaan ku idhaahdaa, adigu waan weydiiyaa, xay maxaa kaa siiya?
Haye.
Xay maxaa kaa siiya maalmahan? Waa noo koole. Markaasuu yiri, dee miyaad u baahan tahay? Uma baahnide. Waa nacday, anna waaban iska daayeyba.
Ya.
Waa nacday, anna waaban iska daayey.
Haye.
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 Dee gabadh dee reer iyo nin iyo waxba usoo jeeda ma tihide, dee maxaa carruurta laga soo lugoynaya? Koolka carruur baa ku imanaysa.
Haye, maasha Allah, haddan qosli karaa. Haye.
Dee xawi naga dee, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wallaahi ma jirta buu yidhi. Hee, ma jirta buu yidhi.
Haye.
Sihaam yar haynaga dhexayso. Oo maxaa dhacay?
Haye.
Oo dee ilmo kale ma korin karo, ilmahan maad korin miyaan gurigan ka shaqeeya mise carruurtan koriyaa mise suuqan kasoo shaqeeyayo kirada iyo bariiskan eryadaa?
Haye.
Adigu waa iska aamusay oo Cabdiqaadir oo maba jirtaba, xaggaygaba soo eegi maayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadda adkaanasaaye.
Marna ma isku diday inay xoog kaga qaadato?
May, haddeer weli isma lihin.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waa ka dee waxaan arkay maalin baan duhurkii baxay. Duhurkii markaan baxay baa waxaan ilaaway moobilkaygii baan ilaaway oo jaajka igu jiray.
Haye.
Deetana furana waan qaatay.
Haye.
Furihii baan albaabkii iska soo furayoo isagoo inanta yareed seexinayo halkaa ay kaga jiifto shafka ah iyo maxaan ku dhahdaa, gabadhina halkaa dee iridda taagan tahay, albaabka usii taagan tahay, la qosqoslayo oo laysla sheekaysanayo.
Haye, sheeko keliya.
Haa.
Haye.
Marka waan arkay gabadha inay albaabka taagnayd ay dhoolla caddaynayso, laakiin fudaydkayga ismaan odhan gabadhan maxay la qoslis. Naa heblaayo, hee, naa iisoo qabo moobilkayga. De markiiba way dhaqaaqday markaa.
Haye.
Isagii baan tegay, inanta yarada soo jeeday oo halkaa shafkiisa ay saaran tahay laabtiisa oo sidaa u tutumayo oo uu seexinayo. Deetana waa iska baxa markaa, waa degdegsano.
Haye.
Cabdiqaadir oo anoo gabdhihii la fadhiya waxay igu soo dhacday gabadhii albaabka taagnayd iyo odaygaygii feera qaawanaa oo inanta yarna hayay iyo gabadhii qoslisay.
Haye, war baa ku galay.
Baa igu soo dhacday hal mar anoo gabdhihii la sheekaysanaya.
Haye.
Markaasaan kuri, nayaadhahe, waa idinka tegaya anigu. Ay tiri, oo hadda raabad noo timi. Aan kuri, may, waan tegaya, macsalaam, waa soo carara.
Haye.
Gurigii baan aan yar oo dhalatay soo fura. Aan yar baan kabihii intaan iska bixiyey. Markaa gurigu dee geyr buu lahaayo, albaabka weyn Baan iska soo furay. Markaa kabihii wixii baan iska soo bixiyey. Kanna wuu soo ceshanaa, kan guriga laga galo. Guriga waa in yaroo isku dadan oo dhex taala.
Haye.
Albaabkii baan isna aayar usoo fura.
Kow.
Gurigayga markaa waa madow, haddii indhaha faraha lagaa geliyo albaabkaas xidhan yahay dhexdu midh arki mayso, wuu isku waa gemis, wuu isku dhisan yahay.
Haye.
Qaadir, waan celiyey, markaa layma arkayo.
Haye.
Waxaan tegay qolkaygii hurdadaa ku horreeyey.
Haye. Wax sanqaran ma maqlaysaa ina?
Ciidima joogtaba. Qolkii hurdadaan ku horreeyey inanteereed baa hurda.
Haye.
Haddana aayar baan usoo baxay, qolkii gabadhu seexan jirtay ayaan galay, waa cidla.
Adkaa tahay. Qolkii hurdadaad gashay waa cidla, qofkii inantaad gashay waa cidla. Xaggee lagu jiraa? Soo qora bal, mise fadhiga mise suuligaa lagu jiraa? Qolkee baa lagu jiraa? Ku soco markaa.
Cabdiqaadirow, waxaan galay qol kale oo TV-ga lagu daawan jiray. Inta badanna inanteer ku hayo, ku qadayno, ku cashayno, TV-ga ku daawano. Qaaci yar baa noo yaala, fadhi carbeed baa noo yaala gaagaaban.
Haye.
Qolkii baan aan yar u galaan siri, ma TV-ga la daawanayaayo? Walay kuma jirto, cidima joogto. Haddaba fadhi mid kaloo fadhiya baa jira oo miiska cuntada iyo fadhigii iyo waxaas yaalaan oo inta badan aan la gelin.
Adkaa tahay. Haye, waxbaa inoo soo
Kiibaan tartiib u gala.
Haye.
Kii markaan tartiib u galay, waxaa jiifa odaygaygii fadhiga oo garamad aan xidhnayn, macawis keliya ta xidhan, oo maxaan ku idhaahdaa, maxaan kugu qiyaasaa, yacni haddeer aad moodid inuu xaalad adag ka soo baxay.
Oo hiiraagay neeftuuraya.
Waxaan ku idhi, dee adigu halkaa hawlba ka dhacda is odhan kartid.
Aduu qof naftu kasii baxaysa camal ah.
Haa, markaasaan saa u eegay dee naaga weliba ninkeeda way taqaanaaye, mar walba xaaladda uu ku jiray. Xabibi baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi, ma hee, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Deetana daaqadii baan deehasaa ka idhi, iftiin fara badan saan u helo.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhiina suuliga waxay ka soo baxday iyadoo tuwaal yar keliyaata intaa laabta ah ku wadata oo suuliga ka soo baxday. Xaggan iyo xaggan soonimay degini, anoo ninka iisaa u dul taagan bayadna albaabka ka soo gashay ayadoo qaawan, timaheedu sii daysan yihiin, maxaan ku dhahdaa, tuwaal yarna sidata.
Takbiir. Haye, maxaa kas waan gartay.
Saasaan u eegayo, markaasay tiri, alla ba'ay.
Haye.
Dib bay u carartay markaa. Deetana dhar bay soo xidhat.
Haye, adu markaa waad taaganta, waad yaabanta, mise waxba ninkii waa la hadlaysa?
Waan taagana yaabanay, xataa noloshayda dee dadkan kama shakiyo.
Haye.
Aniga ku iri, maxaa samaynaysaa?
Codka kor u qaad ogaasoy. Haye.
Aniga ku iri, Cabdiqaadir, oo maxaa samaynaysaa? Waa maxay sidani? Maxaa kugu dhacay? Sadiigo qof iimaan laho weyno, salaada tukado oo wadaado oo mar walba i wacdiyo oo maalinkan salaada joojiyo ay igu yidhahdo tuko oo Ilaahay maaragtay ii barya. Waa maxay xaaraanta gurigaagii xalaasha aad ku dhex samaynayso?
Haye, Faasiye Faarax, soo dhawow Faasiya. Haye.
Markaasuu yidhi, anigu weligayba xaaraan ma samayn, masaajid baan dhagax dhigaya.
Haye, adkaatay, masaajid baan dhagax dhigayaa u guursaday. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, imsaa taageersan ninkaas inuu saa sameeyo? Samuurada loof ka dhiga inta taageersan gabadhaa ku farxday inuu xaaladu jeexjeexaan. Waa hablaha wanaagsan ee dhaqanka la weeye kulay kuwaas. Loof ka dhiga samuurada. Ku soco.
Markaasuu yidhi, anigu masaajid baan dhagax ka dhigayaa, weligayna xaaraan kuma dhicin, kumana dhici doono, iimaankana Alla igama qaado.
Haye.
Hal mid oo khalada waan sameeyey, gurigaygaan adiga kugu qabay Ayaan maaragtay gabadhana maaragtay jameeca kula sameeyey. Taas waa khalad.
Haya.
Gabadhana waan guursaday, mana meher xadin, khudbasirana maaha. Reerkoodi baan u tegey, way isoo siiyeen, way ii soo meheriyeen, waana qabaa. Oo intaad qabtaa adiga kuma taalo intaan qabo.
Haya.
Gurigaaga way kaaga tegaysaa haddaad haysanayso hayso, haddaadan maaragtay haysan karinna dee way joogaysaa, way haysanaysaa, way ku qanacsan tahay. Waa gabadh baariyada.
Haya.
Adigu waad isgaran weyday. Wax kastaan kor iyo hoos baan kuugu sheegay, si kastaan wax kuugu sheegay, waad idhaafsan tahay. Gabdho yaryar baad amarkooda maqashaa, gabdho yar baad la socotaa, mar waad hurudaa, mar telefoon baad ku hadlaysaa. Aniga iima taqaanid inaan ninkaagii ahay, ima xushumaysid, ima ixtiraantid.
Haya. Haw, hadduu tartanku biloomaya marka, hadday tartanku biloomaya, ku soco.
Bal
Marka aad waad yaabantahay un.
Bal waxaad ii sheegtaa anigu intaas oo waxaan kuugu inkastoo mana sheegashadu fiicnayn ee gurigaygii iyo xaaskaygii ilmahaygii aad ahaydeen, haddana waxaad ii sheegtaa maalin aad ii asaxaan samaysay oo intaan shaqo ka imi oon u imi guri udgoon, oon u imi gabadh ii soo jeeda, oon u imi cuntaadii karisay. Hal maalina, hal maalin waxaad ii sheegtaa intaan guri udgoon oo nadiifa iyo gabadh qurux badan oo ii soo jeeda oo isoo dhaweysa iyo cunto bisil iyo gogol nadiifa oo goglin aan u imi, hal maalina bal intaad maskaxdaa dib u celisid, bal xasuuso, ma ii samaysay?
Haya.
Anigu waan ku walac saaray, waan isku kaa guud saaray, qadiya quraaci casha isku kaa guud saaray, gurigii baan kaaga shaqeeyay, dharkaagii baan maydhay, waad dhashay, dhiiggaagii baan maydhay, ilmihii baan kuugu maydhay, adigii baan kuu maydhay, cuntaan kuu keenay.
Haya. Adiga xitaa ma kuu maydhay?
Cabdiqaadir, markaan umulay maaragtay maalintii u horreysay ee habe gelinkii dambe hooya naga tagtay.
Haya, xitaa adiga kuu maydhay?
Wuu ii maydhay. Ilmihii yara markii u soo maydhay buu igu yiri, adigana aan kuu maydho haddaadan awood inaad maydhato. Wuu iisoo maydhay oo dharkaygii magaranaysa aan ku umulay dhiigga lahaa wuu ii maydhay. Isagaa maydhi jiray dharkaba dee.
Gabadhaas nin dambe ma hayn karate, waxaas u baratay. Ku soco.
Bal hal maalina intaasan anigu kuu qabtay, kugu mana sheegan maayo, laakiin waan ku xasuusinayaa oon kow ahayn oo laba ahayn oo bil ahayn oo sanada ahe, adigu maxaad ii qabatay? Weli ma istirin intaas oo waxaasuu qabtay, sidaasuu qabtay, weli ninkaaga ka nax oo wuxuu qabo gabadhani buu yidhi, iyadoo ajaanibiga oo shaqaala oon adiga kuu diray aan kuu shaqaala inoo keen
Haya.
ayaa weligaa adigu aan ku qaba aadan suuliga xataa biyo ii dhigin, ayadu ii dhigto.
Wallahi warantiisii bilaah. Haya.
Cunta ii karisay, waktigeeday siisay, gurigiibay ii hagaajisay, dharkiibay ii maydhay. Dee yacni markaan arkay gabadhan iyo sida ay waxba waxaan jeclahay bay ogaatay. Adigu haddeer haddaan ku idhaahdo cuntada maxaan jeclahay, wallahi inaadan garanayn. Markaa gabadhan waan guursaday, waana qabaa, waana kaa kaxaynayaa.
Subxaan Allah.
Gurigaaga haddaad joogasid iyo haddaad ka tegasid iyo haddaad ku noolaanaysid iyo haddaad ka shaqaysanaysid iyo haddaa aad qurunsanaysid oo dhex jiibsanaysid, intuba adigay kaa go-anta.
Haya.
Anigu orodoo baxoo waan ku furayaa, naagta maa qabaya ku odhan maayo, xaasha. Ilmahayga hooyadii baa tahay, ilmahayga aan jeclahay, curadaydii baa dhashay.
Haya.
Laakiin adiga ayay kaa go-an tahay. Haddaad tiraad ifur, diyaar. Haddaad tiraad iqab, diyaar.
Haya.
Wax kasta diyaar u tahay baan diyaar ku lahay. Adigu bal isku soo noqoo soo tasho. Gabadhaasina waa gabadhaan qabo, waana ku khaldanahay guriga haddaan waxaa ku sameeyey, waana kaa kaxaynaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii buu kaxeeyey.
Isagii gabadhii waa iga baxeen, waa israaceen. 7 cishaan gurigii anigu saa u dhex taagnaa sidii wax waalan aan aamusnaa.
Haye, toddobada cisho markaa ilmihii yaraa wax siinayay?
Ma ilmihii intuu yimaado oo inanta yar kaxeeyo oo.